Waxaa la helay meelo kale iyo dhismayaal uu Jeffrey Epstein ku dhibaateyn jiray haweenka iyo carruurta, kuwaasoo aan ahayn jasiiraddii uu caanka ku ahaa. Waana goob kale oo gudaheeda dhibaatooyin kala duwan loogu geystay dad aad u fara badan. Waxaana hadda la sheegayaa in meeshaani laga helay laba gabdhood meydkooda oo dhulka hoostiisa ku aasan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa sida lagu helay goobtan cusub ee ay ka dhici jireen fadeexadihii Jeffrey Epstein, iyo sidoo kale nin YouTuber Maraykan ah oo halkaasi booqasho ku tegey si dadka uu ugu soo bandhigo meeshan cusub waxa ay tahay iyo sida ay u eg tahay. Waxaana kuleeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like noo saar, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan ee halkaani iga xiran. Mahadsanid. Goobtan cusub ee la ogaaday inay ka mid tahay meelaha Jeffrey Epstein uu dadka ku dhibaateyn jiray oo uu fadeexadaha kala duwan ku geysan jiray waxaa lagu magacaabaa Zorro Ranch, waana meel xiran oo dhismayaal waaweyn oo dhowr ah ay ku yaaliin. Waxayna meeshaani ku fadhisaa dhul baaxadiisu ay gaarayso ilaa iyo 10,000 oo hektar. Bad ahaanna waxay meeshaani gaaraysaa ilaa iyo 30,000 oo fiit oo isku weeran. Waxayna meeshaani ku taallaa gobolka New Mexico ee waddanka Maraykanka. Haddaba sidee ayaa lagu ogaaday goobtan cusub oo lagu helay? Muxuuse ku samayn jiray Jeffrey Epstein? Sidaad la socotiin, waxaa bartanka looga jiraa baaritaanada faylashii Epstein, oo marba marka ka dambeysa waxaa iska soo daba dhacaya faylal cusub, waxaana la ogaanaya oo soo baxaya dembiyo hor alla ah oo uu geystay Jeffrey Epstein. Haddaba goobtani waxaa la helay iyadoo lagu daba jiro faylasha laba gabdhood oo ka mid ahaayeen dadkii uu dhibaatada u geystay Jeffrey Epstein. Waxaa jireen laba gabdhood oo ajaanib ah oo ku xusnaayeen faylasha Jeffrey Epstein ee la helay ee waaxda cadaaladda waddanka Maraykanka ay baaritaanada iyo dabagalka ku haysay. Kadibna waxaa la ogaaday in meesha Jeffrey Epstein uu gabdhahaani dhibaatada ugu geystay aysan jasiiradiisa ahayn oo ay tahay goob kale oo ka duwan. Waxaana soo baxday in meeshan lagu magacaabo Zorro Ranch ay tahay meesha gabdhahan lagu dhibaateeyey, mana aysan ahayn goob loo maleynayay, sababtoo ah markaan ka hor kama aysan soo muuqanayn goobtaani faylasha Jeffrey Epstein ee la helayay. Laba gabdhood oo aan u dhalanin waddanka Maraykanka oo ajaanib ah ayaa meydkooda waxaa laga helay iyagoo ku aasan dhulka hoose ee goobtaani. Waxaana sidaasi lagu ogaanayaa in meeshaani ay tahay goob kale oo Jeffrey Epstein ku dhibaateyn jiray dadka dhibanayaasha u ah, sida caruurta yaryar ee uu ka ganacsan jiray iyo dumarka dhibaatada jireed uu u geysan jiray. Waxaana hadda indhihii dadka caalamka oo dhan loo soo jeediyey dhanka goobtaani cusub, oo awal waxaa kaliya lagu mashquulsanaa jasiiraddan iyo waxyaabaha ninkaani uu ku samayn jiray, laakiin hadda waxaa la iska weydiinayaa dowlad iyo shacabba goobtan cusub oo lagu magacaabo Zorro Ranch, oo ah meel isaga u xirneed oo ku taala gobolka New Mexico, taasoo ka mid ahayd meelaha Jeffrey Epstein uu dhibaatooyinka kala duwan dadka ugu geysan jiray intii uu noolaa. Meeshaani waxaa jirta astaamo iyo calaamado ay ka shabahdo jasiiraddii, kuwaasoo aan ku dhex arki doono muuqaalka ninka YouTuberka ah ee booqday goobtan cusub. Waxaana ka mid ah ilaalada gaarka ah oo meeshaani ay leedahay oo aan loo ogolayn in dadku ay si public ah usoo galaan oo wixii ay doonaan ay ka raadiyaan ama ay ka baaraan, iyo sidoo kale inay tahay goob xiran oo derbi ama fence uu ku wareegsan yahay. Sidoo kale goobtani waxay leedahay dhismayaal iyo naqshado u eg meelaha qaar ee ay lahayd jasiiraddii Jeffrey Epstein. Haddaba macluumaadkaas iyo intaa kadib aan kula wadaago ninka YouTuberka ee booqday goobtan dadka caalamka indhahooda ku cusub. Inta aanan gudagelin oo aanan wada arkin waxyaabaha ninkan YouTuberka ah ee caanka ah oo meeshaasi kusoo arkay, marka hore waxaan rabaa inaan fariin aad iyo aad u muhiim ah halkaan uga faa'iidaysto, taasoo aan u wado dadka Soomaaliyeed ee muddada aadka u dheer wadamada qurbaha ka shaqaysanayay, kuwaas oo doonaya in magaalada Nairobi ay ku yeeshaan guri ayagu ay leeyihiin. Waxaana u hayaa guri dhammaad ah oo dhismihiisa uu ka socdo xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, halkaasoo ah goob aad iyo aad u qurux badan oo ku fiican xulashada qofka doonaya xaafad ay wax walba u dhammaystiran yihiin. Waxaan wakiilkaaga ahay shirkad guryaha ka dhista magaalada Nairobi oo lagu magacaabo Afnaan Homes Limited, taasoo hadda xaafadda Parkland ka wada dhismaha laba guri oo lagu kala magacaabo Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo mid ka mid a uu dhismihiisu dhammaaday, kaliyana finishinku u harsan yahay. Waxaadna ka gadan kartaa adigoo waxaad haysid ku bilaabaya laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii martida, afar qol iyo fadhi iyo qolkii martida. Mana ahan guri aa waqti dheer sugayso, oo hadda waxaaba lagu guda jiraa finishingkiisii oo dhowaan farta ayaa laga jari rabaa. Welibana arrinta nasiib wanaagga waxa ay tahay waxa uu leeyahay payment plan dhowr sano ah, oo lacagta muddo dhowr sano ah ayaad iska yaryaraynaysaa. Welibana adigoo degan ama uu ku kiraysan yahay ayaa weli lacagta iska sii bixin kartaa, oo furahaaga waa lagugu wareejinayaa. Haddaba fursaddan aadka u muhiimka ah si aad uga faa'iidaysato, waxaad la xiriirtaa lambarkan shaashada kaaga muuqda oo aad ka helayso maamulka shirkadda Afnaan Homes, oo ah dad aniga si gaar ay wada shaqayn nooga dhexayso, welibana si aad iyo aad u wanaagsan oo ammaano iyo xalaal miirasho leh kuugu adeegi doona. Waayahay, markii ay soo baxday goobtan cusub ee uu lahaa Jeffrey Epstein, taasoo ah meel labaad oo uu fadeexooyinkiisi kala duwanaa oo caanka ku ahaa oo ku geysan jiray, lana ogaaday in gabdho ajaanib ah oo la la'sanaay in halkaas ay ku duugan yihiin. Waxaa dhacday in dadka caalamka oo ay ugu horeeyaan kuwa Maraykanka ay aada u raadiyaan cid meeshaani tagta oo macluumaad ka duwan kuwa idaacadaha si live ah uga soo tabisa. Waxaana dhacday in ninkan youtuberka ahi uu halkaasi dhaho, "Aniga ayaa booqanaya oo tegay ah." Waana uu soo baxay oo waxa uu kasoo degay gobolka New Mexico magaalo ka mid ah. Kadibna halkaasi ayuu gaari kasii qaatay, waxuuna soo watay saaxiibkiis si uu uga dhigto wehel ugana caawiyo waxyaabaha qaar sida kaamirada iyo duubista muuqaalada. Inta ay dhex sii socdeen ayaa waxay supermarket kasii gateen wax walba oo ay u baahan yihiin, sida teendhooyinka lagu seexdo, cuntooyin, dab, cabitaano iyo waxyaaba yaryar oo ay u baahan yihiin. Go-aankooduna waxa uu ahaa inay si toosa u tagaan goobtan cusub ee lagu magacaabo Sora Ranch, oo xitaa ay habeen seexdaan si ay u ogaadaan macluumaad fara badan oo goobtani ku saabsan iyo waxyaabaha xilliyada habeenkii ah ka socda. Markay ku dhawaadeen goobta, waxay arkayeen gaariyaal ay wataan dad waardiye ah oo dhinacyada kala wareegaya goobtan, oo cabaar yar kadibba agtooda soo marayay. Iska indhaindhayn kadib, ayagoo is ilaalinaya ayaa waxay gudaha u galeen goobtan. Kadibna waxay tageen meesha ay guryuhu ka dhisnaayeen, iyagoo dhinac kasta ka duubaya waxyaabaha halkaasi yaalla. Sida muuqatana meeshaani waxay ahayd meel cidlo ah oo qofima aysan joogin. Waqtiga uu ninkan youtuberka ay booqanayay meeshaanina waxay ahayd xilli ay operation ku dhex jirtay, oo FBI da waddanka Maraykanka ayaa waxay ka wadaa baaritaan, maadaama ay tahay meel cusub oo la ogaaday in Jeffrey Epstein uu fadeexado iyo dhibaato dad badan ugu geystay, oo xitaa ay ka mid yihiin dil, oo qaarkood sida aan kuusoo sheegay laga helay dhulkan lagana soo saaray inta ciidda la qoday. Muuqaalkeeda markii la eegana sidaana ayay u taallaa, oo waa qaabkan uu usoo duubay ninka youtuberka ahi. Waa meel xiran oo ay ku yaaliin guryo dhowr ah oo waaweyn oo isku dhegan, waxayna leedahay meelo barxada ah oo lagu caweeyo ama dadku ay fadhiistaan. Dadkuna runtii si aad iyo aad ay u rabeen inay arkaan muuqaalkeeda dhabta ah iyo sida meeshaan u taallo. Markii laga soo tago aragtideeda iyo sidai u taallo oo ninkan youtuberka uu soo bandhigay, waxaa kaloo la arkayaa in meeshaani ay waxyaabaha qaar ka shabahdo jasiiraddii Epstein ee uu dadka ku dhibaateyn jiray. Waxaa jira meelo naqshado iyo rinjiyo ay marsan yihiin si la mid ah goobaha qaar ee lagu dhex arkayay jasiiraddiisa. Waxaana taasi muujinaysaa inay wada shaqayn toosa ka dhexaysay labadan goobood, oo dembiyada halkaas jasiiradda lagu geysan jiray halkaana ay ka dhici jireen. Jeffrey Epstein markii uu dhintay 2019-kii, goobtan waxaa la iibiyey sanadkii 2023-dii, oo shirkad gaar ah ayaa waxaa la sheegay inay iibsatay. Waxaana goobtan lagu gaday lacag gaaraysa 18 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo markii dambe magdhow loo siiyey dad dhibanayaal u ahay Jeffrey Epstein. Oo waxaa jira dad badan oo isaga u dhibaataysan oo waddanka Maraykanka iyo banaankiisa ku sugan, kuwaas oo maxkamadaha iyo goobaha cadaaladda aan ka dhammaanin. Wax kasta oo isaga uu leeyahay oo la gado, haddii ay noqon lahaayeen diyaarado, dhulal, guryo, jasiirado, waxaa magdhow ahaan loo siinayaa dadka isaga dhibanayaasha u ah. Jasiiraddii naftarkeedana sheeko cusub ayaa kasoo baxday. Waxaan idinkaga soo samayn doonaa muuqaal kale kan kadib haddii Alla idmo. Halka ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, muuqaalkeennan. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada channelka, subscribe dheh, ka mid noqo asxaabtida sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Tan intaa kulmi doona muuqaalka la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.